Isagaannu daba taagannahay, Xagla Toosiyana ku-xigeenka ayaannu u daba taagannahay. Waxaanana u ballan qaadaynaa gobolka Togdheerba codkeeda inuu qaato helo, waayo annaga de garabka yagii waxaa Buuhoodle. Markaa sidaasaannu u barbar taagannahay, ugula soconnaa. Dhexay ku xidhantahay tartankiisa. Waxaan amar ku siinayaa dadka golaha dhexe ku jira ee gobolka Togdheer u dhashay inay siiyaan Xagla Toosiye codka oo soo saaraan, inay siiyaan baannu amar ku siinaynaa. Xagla Toosiye oo ay soo saaraan ayaannu markaa ka rabnaa. Taasaannu u taagannahay, taasaannu taageersannahay, kaambaynkeedana nugu jirraa.
Toosiye wasiirka caafimaadka maanta ah, inankaa actifka ah ee gobollada bari ama Jamhuuriyadda Somaliland maanta u soo baxay, waa ninka maanta doonaya in laga codeeyo Buuhoodle, waa ninka doonaya maanta in Buuhoodle layska diiwaan geliyo iyadoo isxambaar lagaga soo bixi jiray. Maanta halkan haddii aanu nahay gobolka Togdheer, xildhibaanadiisii, cuqaashiisii, salaadiintiisii, odayaashii, aqoon-yahankii, waxaannu taageero ballaadhan u fidinaynaa in golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Xagla Toosiye ka dhigaan. Waxaannu leenahay oo aannu leenahay, war haddii madaxweynaha aad reer galbeedow qaadataan, madaxweyne ku-xigeenku waa bari, waxba inaga dhexeeya, waxbaynu wada leenahay. Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan madaxweynuhuna waa Gabiley, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Boorame? Taa haddaannu bari nahay, waxaannu leenahay arrintaa maanaa yeelin.
Maxamed Tuurtuur, annaku markaannu nahay gobollada bari waxaannu aad iyo aad u taageersannahay marka hore xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi waan taageersannahay. Mar labaadka waxaannu taageero mug iyo laxaadle la garab taagannahay in gobollada bari ay uu ka soo baxo haddii galbeedku qaato madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku inuu gobollada bari ka soo baxo. Sidaa darteed waxaannu Xagla Toosiye taageero mug iyo laxaadle ugu fidinaynaa gobollada bari oo dhan. Gobollada bari oo dhan baannu waxaannu taageero mug iyo laxaadle ugu fidinaynaa oo aannu wakiil kaga nahay maanta. Waddankuu kala go'aya haddii Xagla Toosiye la waayo inuu madaxweyne ku-xigeen ku soo baxo, galbeed bay madaxtooyadu istaagaysaa. Sidaa darteed maanta iyadaynu ku soo hoggaaminno oo gobollada inaga yani waxweeye wax tabanaya aynu yani waxweeye uga dhigno inay ku samraan, annaguna aannu mug iyo maamuusba kula garab taagannahay. Waxaannu codsi u fidinaynaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye maanta inay arrintaa ka fiirsadaan.
Xagla Toosiye haddii aanu nahay Togdheer, waxaannu taageersannahay Muuse Biixi ku-xigeenkiisu inuu noqdo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.